SSC Khaatumo hadday siyaasad garanayso, wuxuu weeye ninkaa ina Bootaan wuxuu weeye maxkamadda soo taagto. Waa hadday garanayso siyaasad weeye. Maxaa ka soo baxaya? In Habar Jeclaan ka reeba nimankan war cidla ka helaan. Habar Jeclaan soo hor yaacaysa. Arrinkaasaa ka reebi karo iyagaa waxa weeye ku kacaya, ma garanaysa? Dagaal sokeeyaa noqonaya, ma garanaysa? Wuxuu weeye xaggan iyo xaggan anna galbeed baan kaga dhufanaya. Habar Jeclaan waxa weeye dee bircadooda hala galgalato. Waa bamka kuu sheegaya marka, ma garanaysa? Musabix saas uu eegay meesha uu ku murmi karaya xitaa. Musabixiyo meesha uu dhaqeertaadiqu uga dhigi karayay. Laakiin dee waa deegaankiisa waxaa lagu dagaalamaya. Burcay, Berbere iyo Gabiley baa shidan badi Somaliland. Wuxuu markaa deegaankayga ma burburin.
Kabtanow, kabtanow, dhegeyso kabtanow. Inaad raggani Faysalna kama naxayaan. Faysal maxbuusa waa kuwii shirkii Burco lagu qabtay ka hadashiinayey, iyagaana xeray Faysal oo waxayna u xidheen Muusuu ka hari waayey. Marka raggii xidhay way joogaan. Faysal miyay soo daayaan? Ma rabaan. Wax Isigaab iyo Buur Madow labadaasba ma rabaan in Xaashinay soo daayaan Faysal oo Muuse ayuu ka hari waayey leeyihiin. Muuse iyo ninkaa u dileen marka.
Kaarka hor yaal mataqaana falanqeeyow. Kaarka lagu soo hordhigay waxa weeye Deni ku soo hordhigay siyaasaddu waxa weeye Deni xaggii caasimaddiina dee wax u wad uga horreysaa, Jabuutidina waad ka faraysaa.
Horta dan hayraa dambeeye ee tan ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan, horta saaxiib dhow yuu Musabix mataqaana horta yuu la ahaa. Nin kasta mataqaana waa ogaa. Musabixina dee jaraajartan uu ku marayey oo waa kii mataqaanaa markii dagaalka dhacayeyna uga booday mataqaana baakigi dagaalka inuu ku dhinto ama ku dilo iyo asaga laftiisa mataqaana ayuu rabay. Nin adag bay ahayd, dadka way yaqaanaan ninkaas. Marka adeegiisa iyo geesinimadiisay kaga faa'iidaysteen ay doonay inay isdhaafiyaan, waayo ninka keligii intuu ciidan banaanka la istaago Muuse ka hor imaan karin mataqaana ayuu ahaa, laakiin lama rabin isna mataqaana Muuse saaxiib lahaa, Muusena mataqaana isagu yuu wanjalay. Marka ninkii waxa wuxuu ku dhacay marka makaalinta ay ugu talagaleen ku dhacay. Marka waa sababta keenayso in shalayna xitaa Muuse Bixi uusan ka hadlin xarigiisii, maantana Ciro uu mataqaanaay ciduu kala gorgortami lahaa ama kan waxayn lahaa uu ka aamusayo, uusan inna ha yaraate xitaa wax saadaal ah oo muuqato aysan jirin.
Dabeeto Hargeysa ayuu isir u dhaaf markaa kubaddeedu kuu sallaxa. Saraakiil maanta lagu canaantaa ma jirto. Adee dilinba xitaa haddaad nimankaa waxay maxkamad soo taagto, sidoo kasoo duubto, Habar Jecliga xisbi noqonaysa, soo moogid?
May qoladani dee qoladani qola ka xasan Muuse, qoladani ma qoladii kolba saxabka loo tumo weeyaan.
Wallaahi kaarkaa way ku kacaysaa baan kuudha. Waxay intan yar ma garanaysaa, anna taayir ku marmarinaya oo deegaankayga Burco sheekh inuu soo gaadho dagaalka ayuu ka ilaalinaya. Ilaa waxaa Somaliland lagu sheegaya waa sheekh xagga ka xigay afartan igu dhex jira oo qabanayaaba. Marka maanta waxaan aaminsanahay Khaatumo la soo hordhigay kaarkii ictiraafkina dee waad haysataa. Wax allaali waxay kaa bedelaysaa waxa weeye afartan. Anigana waxa weeye maxaabiista la soo daaya ayaa badnaydba oo maxaabiis ahaan anaa.
Horta wiilka hadlayo waa wiil muxuu ahaa boqortooyo Subeer Awal weeye. Waana runtii maalin toddoba maxaabiista hadda Garowe ayay ku lahaayeen oo wuxuu anaa u badna. Saasoo ay tahay wuxuu aniga haddana ma doonayo Habar Jecladan iyo waxaan aad ka tirinaysaan iyo Habar Yunisan waxa aad sheegaysaan dhammaantoodba ma doonayaba. Maadaama hadda ayaga xukunka aysan haysan, marka waxay ku leeyihiin annaga hadday xagga anaga soo aadana dagaal baan yaan iclaamina, waan la dagaaleyna, idinkaan iska celiya. Waxaan Somaliland la sheegaya waa taan wax ka jira ma lahan.
U badna kuwa Garowe laga soo daayay. Labadeenu maanta waxaynu taagannahay siyaasiyadna waynu buuxinaa, ma garanaysa? Kaarkaa uu isticmaalay Deni iyaga dhinac oolu ka dhigtay, waa kan ku ololeynaya dhinac, waa kan waxa weeye adiga ku siiyey, ma garanaysaa, inaad waxa doonto samayn karto. Marka siyaasaddu naa wuxuu waqtiga ku siday, waqtiga ku siday Khaatimo, waqtigaa sida wallahi. Laakiin iyaga wax isleeyihin waxba yeesheen, saasaana ka dhaba dadkan, magara siyaasadna saasay ka yihiin, ma garanaysa?
Maxaa nagu hortaagnaa aasaday baa nagu hortaagnaa.
Isaga afkiisa ka yidhi aasada miyaad maqal oo la wareysanayo maalintii ina Bootaan la qabtay iyo aniga laysii daayay buuri. Maalintaasaan xorriyaddeeda helay buuri, ma garanaysa? Ina Bootaan maalintii la qabtay ayaa xorriyad dareemay buuri, maanta maan dareemi.
Waa hadalkii xalay ee Aarsade ee khatarta ahaa ee baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waraysigaas laba ereyba aad baa loo boonbooniyey. Hadalkii uu yidhi Faysal Cabdi Bootaan geesi buu ahaa, rag aqoon ah oo markuu naaqabtay wuxuu yidhi waa saraakiil Soomaaliyeed dilina si fiican oola dhaqmo. Weliba wuxuu yidhi intuu anay igu aamini waayey iyaga uu iga reebay buu yidhi, gaarigiis u soo saaray buu igu soo qaaday oo Goojacade u keenay. Marka waayo dhalinyar bay u qamaamaysa inay dilaan doonayay. Marka hadalkaas xalay aad baa mataqaana loo boonbooniyey oo baraha bulshada loo waxay. Sidoo kale hadalkii kale wuxuu ahaa markii Lasoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, aad baan u farxay buu aniga, inkastoo iga jab ay u ahayd iyo naasabeel, laakiin aniga wuxuu yidhi waxay ii ahayd farxad, waayo maadaama jarnaal aan ahay, ninka keliya maanta marka aan ku badbaadi karo oo lagu sii dayn karo inuu isaga yahay yaan xaqiiqsaday buuri. Marka saa daraaddeed marka taasaa farxadda yaa sabab mataqaana yaa u ahayd. Haye, bal aan sii wadno marka dooda wiilasha.
Waxaa nin askari oo wax soo bartay baa dareemi karo, waxa weeye ciidamada dee wax ka bartay. Ereygaa uu yidhi maalintiina Bootaan la qabtay ayaa wax xorriyad helay.
Xadda uu kusoo booqanayaa Faysal.
Absolutely. Marka iyaa ku faa'iiday? Waxa weeye Garoowe, shirka Garoowe maxaabiista la sii daayay, Deni baa ku faa'iiday. Deni dhinac buu kaga faa'iiday, dhinaca waxa weeye Khaatum, waxa weeye magarasa kubadii hordhiga. Wuu ku ololeeyey nimankan imanka meesha joogay Cira iyo waxaa laayo, waxay haddana imanka soo qabanay mid Cira taageera. War maxaa siisatay saraakiishii? Maxaa ka faa'iiday siyaasiyan? Waxa weye maamul sii hoos tegey, saraakiil wada, hadiyad wada, waxa weye markaas aniga ii wada maxaabiistayda ugu badnayd, reer ahaan xitaa kuma faa'iidin. Habar Jecla maxaabiista saddex baa ugu jiray, Garxajis mid baa ugu jiray. Siyaasiyan, qabiil ahaan haddaad weydiiso imika waxay ka faa'iiday ma jirto, haddana way dabaaldegaysaa.
Aada weyn.
Dhac maajaan weeye. Qofku markaanu siyaasadda garanayo koonbuu madaxa la gelayaa, ma garanaysa? Markaa waxa weeye soo dhawaadeen maadeerayaal laba hadal kataa qaatay BBC baan ahay.
Marka waad aragtaan halkaa dood adag baa yaa ka dhacday. Waana doodee markii runta laga hadlo, xaqa laga hadlo, wax taagan oo dhici kara wey. Innaga ka SSC iyo Puntland ahaan guul weyn iyo siyaasad adag oo khatar ah ee horta mataan ayaan dheelnay oon ciyaarnay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Arkaysin maanta Cabdilmutalib soo dhaweyntii loo sameynayay isagii aarsaday dhalinyarta kale la socotay, lagu soo dhaweynayay muxuu ahaa degmooyinka waaweyn ee Puntland, sida mataqaanay Qardho, Carmo, Ceel Daahir, Boosaaso, wuxuu dhanba. Haddana wuxuu sheegay inuu tegi doono Laascaanood, waayo wuxuu yidhi Laascaanood carruurteydaa joogtay iyo xaaskeyga, marka khasab waa tegaya. Halkaana de waxaa ka dhici doona wax soo dhaweyn ah oo aan inana caadi ahayn, tii wasaaraha tul la mide inay ka dhici doonto ayay u badan tahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqota waan arki doonaa, waan u joognaa, waan falanqayn doonaaye, idinkana halka hoose commentiga inoogu reeba. Innaga ka SSC iyo Puntland ahaan guul weyn iyo siyaasad adag oo khatar ah ee horta mataan ayaan dheelnay oon ciyaarnay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Arkaysin maanta Cabdilmutalib soo dhaweyntii loo sameynayay isagii aarsaday dhalinyarta kale la socotay, lagu soo dhaweynayay muxuu ahaa degmooyinka waaweyn ee Puntland, sida mataqaanay Qardho, Carmo, Ceel Daahir, Boosaaso, wuxuu dhanba. Haddana wuxuu sheegay inuu tegi doono Laascaanood, waayo wuxuu yidhi Laascaanood carruurteydaa joogtay iyo xaaskeyga, marka khasab waa tegaya. Halkaana de waxaa ka dhici doona wax soo dhaweyn ah oo aan inana caadi ahayn, tii wasaaraha tul la mide inay ka dhici doonto ayay u badan tahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqota waan arki doonaa, waan u joognaa, waan falanqayn doonaaye, idinkana halka hoose commentiga inoogu reeba.